Wakiilan, xasbuna Allah wanicma wakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin reer Koonfur Galbeed, clipkan igu geeye meel kastay joogaan. Caaw meelo badan baan ka hadlaya haddii Allaha awoodda la ogolaado. Odagii Xasan Mooryaan ahaa oo caawa markii laga reebo 39 beri ay u hartay, iskana dhaadhicinaya inuu dalka dowlad madaxweyne sii ahaan doono, warkaa u geeye odagii yaa Qardaash, Qardaash, Xasan Qardaash u geeye, Xasan Shabaab u geeye. Galmuran dagaalaa ka socda, loomana jeedo. Waxaan rajaynayaa dagaalada ehelka sokeeye, qaraabada, ehelada inay biyo dagaalka banooniga dhulka dhigaan. Wiil baa dhimanaya, cid u hadlaysa male, cid raadinaysa male. Dhiga banooni, xabadaha dhulka dhiga, dhiga. 40 sanaan dagaal aabayaashiina ku baaba'ay. Hala dhiga dhulka, hala dhigo, dagaalka joojiya. Reer Galmudugow, Galmuranow, dagaalka joojiya. Meeshaa jin xoog badan baa deganoo dadka isku dira. Galmuran balag kula abaar badnaatay, roobkii xataa cirkaasuu aaday. Dagaalada dhacaya biyo, dagaalkiina biyo qabow Allaha ku shub, bagiina burcad Allaha isku mariya. Labadiinuba aniga bidixdaydiiyo midigtaydaad tihiin, idinma kala jeceliyo. Wiilashaydiio baaba ayaa tihi. Dagaalka dhulka dhiga, cid idin kala celinaysa male. Inaa isku radiiqantaan baa la rabaa. Banooniga dhulka dhiga, dagaalka dhulka dhiga. Meel saxaro ah oon geed lahayn, oo abaar ah, oon biyo lahayn, oon webi lahayn, oo beero lahayn baad isku dilaysaane dhulka dhiga. Dhulkaa waa arlo Ilaahay. Dhiiggiina aakhiro, aakhiro cadaabtayaan laydinkaga baaqin. Maandhooyow, dagaalka joojiya. Reer hebel iyo reer hebel aakhiro ma jirto. Qof walba waa nin walba naftaa nebiyo ummadda. Dhulkaana waa ka tegaysaan. Haddaa ka tagtidna adigu waxba kaama gelin. Dadkii beri waa heshiinayaan. Markii adiga lagu dilo oo aad dhimatid, dadkii beri waa heshiis. Eedda ha dhiman, ha dhiman, eedda ha dhiman. Hadeer baaba dowladii iyo wadankii baaban isku soo celcelin anahe. Isdaaya maandhayo, dalka adinkaa beri difaacaysaan. Dowlad ma haysataan idinkala celinaysa, dad caqlila wax idiin kala sheegayana ma haysataan. Gal Muranay, banooniga dhulka dhiga. Intaasoo intii gal muran, waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan iyo daafaha caalamka. Horta Turkigu waa out. Airport nooma roona, oo dekadi nooma roona, oo xeryo nooma roona, oo badda dhaqaalii baa laga malaygiibuu guranayaa, oo dhulka wixii hoosoo yaalay buu guranayaa, oo shidaalkiibuu rabaa inuu qoto. Turkiga out. Aabaha kuwasiyo odaga madaxa darbaalka lahow, waa inaad 24 hours aad uga baxdaa dalka yaga. Turkiga out. Masaari baa soo socota, Masaaridu nooma imaan karto. Caalamku waa in loo sheegaa Masaarina inaysan noo imaan karin. Xasan Duuflaal, Xasan Qardaash, Xasan Shabaab dal uu xukumo caawa male. Anaa idila dalka anaa ka madaxweyne ahaa. Haddana 39 beri baa u hartay. Intaabaan kaga baxaya, hadhow baan kusoo noqon doonaa. Xasan Mooryaan ya caawa habeenka fayraska. Xasan Mooryaan xisaab buu isku dhibsaday. Soomaali Nebi Maxamedey, odagii xumaayo Aadan Sixiroole, Aadan Garam Garam aa sanad isiiyo baarlamaanka iiga ansixiyey wataa. Laakiin 15 markay ku dhacdo May 15-keeda, Xasan wuxuu noqonayaa lord war. Caalamkana maxkamadaha la saarayaa. Xasan ismana dhaqaaji kara, asagoo ordayu xalana gelaya. Xasan wuxuu rabaa dagaaladan iyo fidnooyinkan, wuxuu wadaa inuu yidhahdo dalkii welihee dagaalaan bursadow haya. Gurigiisa Xasan muxuu u xoreyn waayey? Shuuta waa ka dhex taagan Koonfur Galbeed dhex taagane, waa kii ka cararaya Beledweyne u ordaya, Jawhar inta ka cararay agteeda ka cararaya. Maxaa Baydhaba uga uray nimanka isku cidka oo qabiilka ah, siyaasadda qabyaaladaysan oo ay rabaan dadka inay ku dilaan? War maa Galmudug la aadaan? Shuuto iyo kii ii sheeg, muxuu ahaa ciidanka watay, horjoogaha ciidanka muxuu ahaa? War muxuu ahaa magaciisii? Yaa kii Odawaa iyo asaga sooma kii inta cararay ka cararay Caliguduud iyo inta ka ordeen Jawhar orodka ku tagay iyo Beledweyne meelay eed maaqaan orodka ku tagso ayaga ma ayn. Maxaa Baydhaba ka yaalla? Xukunka Baydhaba lagu fulinayo oo guryihiina lagu fulin waaye, ma dadkaad ula tegaysaa? Ha kan caawa loo dhig kan maxkamadaha labada nin oo haysata waa hal family. Labada ninkii ii sheeg taliyaha ciidanku waa ayaga. Ilaahay kuma darnaadee taliyaha saldhigga meesha maxaa li xabsiga dhexe waa ayaga. Ilaahay kuma darnee maxkamaduhu waa ayaga. Gobolka Banaadir waa ayaga.
Dadka waxay moodaan inay ciyaal yihiin. Maxaad ka doonteen? Guryihiinaba ma aadaane. Maxaa gurigaan ciddaan islaameed laga doonay? Dadkan Koonfur Galbeed degan maxaa laga doonay? Maxaa constitutionkoodii loo baabi'inaya, loola dagaalamaya? Qadiyadda ku hoos dugan, Xasanow, iyo mujaamarada adiga iyo ciddaada aad wadaan iyo dhulballaarsiga aad wadaan, sida Yahuuddii meel walba aad rabtaan inaad adigu maamushaan, waryaa idinka yeelaya? Waa nimankii Nahawiye oo siyaasiyiinta ah. Caqliga aad wadaan soo ma ogidin inaan anagoo dhan fahamsannahay? Caqliga aad rabtaan Galmudug inaad madaxweyne oga noqotaan, oo Hirshabeelle inaad madaxweyne oga noqotaan, oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ay wada yaaleen adigu aad isa siinaysaan. Markaasaad waxaad rabtaan Shabeellada Hoose miya eed inaad u tallowdaan Koonfur Galbeed, oo gobol gobol aad oga noqotaan, oo madaxweyne ku-xigeen aad oga noqotaan, oo aad tirahdaan Baraawo annagaa leh, oo aad Kismaayo sii istaagtaan? Waa maxay dhulballaarsigan, Hawiyow, aad wadaan? Yuhuud maxaa idiin galay? War maxaa Yuhuud idiin galay? Yuhuuddaa dhulballaarsiga lagu ogaayay. War siyaasadan foosha xun leh oo ummadda aad u wadaan maxay tahay? War aniga Shuute gurigiisii ninka ka cararay oo Masaajid Cali Gaduud ka cararay miya? Aniga saaka wuxuu ii yeerina u yeerinaya wiilka Koonfur Galbeed jooga, maxkamadaha lagu saaro waxaaya, ninkii lasoo sheega maxkamadaha la saaro waxaaya, waa la dila waxay. Gurigaagii baad ka soo carartay. Ha, adiga iyo Xasan Shiiqoo laba nin oo ilmo adeera baa waxaad rabtaan inaad dadka policy siyaasadeed aad ka iibisaan. War ma waxay maxamadeen inaadnaad idin fahmayn? Caruuryay wada sambuuqada ku laalaadka weyn leh, ilmo Qardaash, ma inaanaan idin fahmaynaad moodeen? Dhulballaarsigiina, reer Qardaashow, dhulballaarsigiina caalamkii oo dhan baa idila yaabay. Haye, markaasaad Koonfur Galbeed istaagaysaa, ninka gurigiisa aan ag tegi karin. Xasan waa ninkii lahaa gafuro dub ku lahaa, asagoo Wisil dhex taagan igaartayda wax mulaqshoodhinkaan Xarar Dheere iyo kuwaan jooga bahashii jooga iyo Gelgelmaran jooga iyo kuwaan baalkii jooga Hirshabeelle jooga, Hirshabeelle jooga iyo igaarteen. Waa ninkii lahaabuu ahaa shalay. Xasan waa Shabaab markaan idilahaane, Qardaashka weyn waa Shabaab markaan idilahaane. Dadka been bay u haystaan. Xasan, maxkamad baad laqaysaa. Koonfur Galbeedna waxaa la yidhi gobi waa licdaayo ma jabto. Afarta duuflaal ee ku raacday iyo adigoo maxkamad baad leefaysaa. Dal dhan oo dhisan oo administrationkiisa dhisan yahay oo haykalkiisa dowladnimo i dhisan tahay baad inta billiqaysataad calankoona daruuriyo ku qabatay. Gobolka wadanka aad ka soo jeedana inaad gadaal ugu noqotay waa addiinta. Yaa dowladnimada ka dhaadhicinaysaa, munaafiq iyo Xasan Qardaash, Xasan Shabaab? Yaa dowladnimo ka iibinaysaa? Ninkee dowladnimo u sheegaysaa? Ma wiilka yara Koonfur Galbeed ee administrationkiisa aad ku dhashay oo adigoo Shabaab wadatid iyo afarta ciddaada aad isku soo jaabajaabaysay aad ku duushay baa dowladda? Mashuutaha qabiilkaaga oo adiga ciddaada ah baa annaga dowladnimo nooga iibinaysa oo dadka aad uga iibinaysaa? Ilmo Qardaash, ii sheeg. Xasan Shabaabow, ii sheeg. Masaari baad dabada ku wadataa oo Turki baad dabada ku wadataa oo dowlado shisheeyaad soo wadaa, laakiin 15 maalintay ku dhacdo, 39 beri baa ku hartay. Wallaahi iyo bilaahi waxaad noqonaysaa lor war baad noqonaysaa, weliba maxbuusa loo diyaarinayo. Wadan dhan baa waxaad ku dheshay administrationkiisii iyo nidaamkiisii deganaa, adiga iyo afarta ku soo raacdo qabaluusiinta ah. Caqligaagana waxaa kaa degan inaad dalka sii fadhidid oo aad dadka Soomaalinimo ugu sheekaysa, adoo cadaalad dadka wax ugu qaybi waay. Waryaa, gurigaagii baadan xorayninin. Waxaan xor ahayn, waryaa, Masaajid Cali Guduud baan xor ahayn, Jawhar baan xor ahayn, Balcad baan xor ahayn, Gal Muran meesha aad ka degantaada xor ahayn, Gal Muran oo dhan aad xor ahayn. Maxaa laga doona Koonfur Galbeed? Maxay tahay beeca soo dhex gala Koonfur Galbeed? Waa kuu garanaya. Ciddaadu waa ma rabtid inaad leysid, laakiin ciddaanu bahluulada awo oo ebarka oo afarta habrood oo afarta hool iyo abareega guban yihiin kama aysan fakerin cuqdada iyo nacaybka aad u qabtid. Aan Lafta Gareenata, Lafta Gareen waa shaksi. Anu wax badan qofka biniaadanka haddaan hal mar la hadlana, anigu ma jeclay inaad mar kale aan ku noqnoqdo. Ma ii fahamtay? Lafta Gareen waa shaksi muwaadin Soomaaliyeed ah, dalkana xukumi kara, kana tegi karo oo laga qaadi karo. Aawa ninkii looga tegay administrationkii nidaamka? Maxaa loo baabi'iyey, Xasan? Maxay tahay waxa meeshaan ku duugan? Wiilashiina, wiilasha adiga kula socdoo gafura duubtaadi, intay madaxtooyada Koonfur Galbeed tagaan, meeshaan annagabaa xoraysana. War af Soomaaligee lagu yidhaahdaa? Ilmo Qardaash, wadanka maadinkaa laidinkaga kala tegaya? Nimankiina anaawiye siyaasadda faaruqa ka ah, ilmo Qardaash, maadinkaa laidinkaga kala tegaya? War waa maxay ninka inta madaxtooye Soomaaliyeed dhex istaaga leh oo dad islaameed oo administration iyo nidaam u waxaysan yahay inta kor tagaya, meeshaan aniga xoraysta? Meesha mahooyadiis iyo aabihiisaa leh? Gurigiisaba waa kuwa jooge. Waa gafuro duubtii laga soo kaceeyey ee uu ka cararayay ee odaga xumo ii sheeg, wiilka xumo ii sheeg, maxay ay tan Shuutay.
Shuuta kuwuu ka soo cararayay baa Koonfur Galbeed la keenay. Kulligood waa wada Shabaab gafura duub ah. Ummadaha kale ay u xoog badan yihiin, u xaniya boon yihiin. Haye Xasan, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa 15-ka May maalintay ku dhacdo inaan maalin lagugu darayn maalin. May fahamtay waryaa Xasan Mooryaan? May fahamtay? Maalin laguguma darayo, one day laguguma darayo. Inaad gafura tuub tahay waa lagu ogyahay. Inaad dadka qabyaalad aad ku haysid waa lagu ogyahay. Administrationka aad ku faanaysid oo magaalada Muqdisho taalla, ciddaadaad ku naasnuujisaa. Tan fanaanada ah waa ciddaada, kan shuuta xukuma waa ciddaada, kuwa ka hooseeya waa ciddaada. Afar xaboo ku raacdo Daarood ah oo afarta hol iyo ambareega kuban. Wiilkii Asada waxaan arkaa indhaha shuuxsanaa booliiska. Waryaa, boolis meeshaan kama shaqeeyo. Raxaweyn iyo Daarood ha iska horkeenin. Fariisa waryaa. Baalkii ii sheeg muxuu ahaa? Asad Diyaano, dabada dhulka ku qabo, dabada dhulka ku qabo, ku qabo dabada dhulka. Ma Daarooda meeshaa maxaa ka galay? Nin Daarooda tee maxaa ka galay? Adiga iyo Cali Xoosh iyo midka xeer ilaaliyaha kursigaan anigu leeyahay ku fadhiya, intiinuba wallaahi tillaaba haddaad qaadaan wax badan baan idinka cishooda. Naagta wallaahi idin karbaashtaa waa aniga. Car u dhaqaaqa. Hawiya dhulboob buu u socdaa, wallaahi oo bilaahi. War waxaa lagu leeyahay baraha waa annagaa iskale. Cido islaamid guryahood inta loogu tagay, kuwii ayaga deganaayeen waa lala noolaan waaye. Gafuura duubta waa ayaga. Dowladnimo Xamar oo dhan waa looga kala tegay. Haddana waxaa laga sii daba tegay ummad islaameed oo gurya degan baa loogu tegay. Markaasaa dowladnimo dadka laga dhaadhicinaya. Xasan Mooryaal uu ka dhaadhicinaya, Xasan Qardaash mayd baartay. Xamar oo dhanna ayagaa looga kala tegay. War ilaa suuqii Bakaarood buu jajabsanaya, u baabi'inaya oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Markaas kule ganacsadaa laga gada. Waxa uu ka gadaya waa ilma adeeradiis. Guryaha wuxuu ka gadaya waa ilma adeeradiis. Dhulka ummadda Soomaaliyeed ay wadanahay, wallaahi baa nin Dira iibsanayn oo nin Daarooda iibsanayn oo mid Raxweyne iibsanayn, mid Hawiye abaa iibsanaya. Weliba Hawiye waa kala jiraan, Hiraab mid ah baa iibsanaya, ama Abgaal baa iibsanaya, ama Habargidir baa iibsanaysa. Ummadii oo dhan baa idinka kala yaacday. Ummaddii guryahoodii baad oga daba tagteen, oga daba tagteen. Haye, markaasaad saakay war aan aniga ii cuntaminin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u cuntaminna, banaanka aad la soo wada istaagaysaa. Dayuusin baad wada tihiin nimankii naan Hiraab oo inta dowladnimada loo dhibay Xasan aabbe u yahay, oo cad odaga xumo oo Cali Wajiis ah oo shaydaanka labada indhood oo kala koreeya uu yahay. Intiinaba munaafiqiin isku yimid batiin. Hal jifo waxaan idiin aragnaa ummadda Soomaaliyeed ku wada haliilaysaan idiin aragnaa. Hadday culummadiinu ay jiraan, waa Cali Wajiis oo miiran. Xasan Sheekh inuu jooga waa Xasan Sheekh ma joogaya, anaa kuleh ma joogaya. Maxkamadna waa la horkeenaya. Hantidii ummadda uu qaataa lagu keenaya. Koonfur Galbeed dagaalada ka dhacay oo ilaa ku jiro Turkiga uu ku jirana maxkamad baa la isla tegaya, la isaga haribaya. Waryaa, gobolkan shalay ciyaal baa laga soo qaaday, kuliyadda Jaalisiyaad baa lagu baabi'iyey. 100 wiil baa kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey oo Xasan Sheikh iyo madaxaa ifuran iyo Abshirow iyo kii iisheeg Mahadnaasa weyne intaasuba ay burburiyeen oo ay laayeen. Yaa isweydiiyey? Ciidankii ilaa Caws Weynaa lagu leynayay. Shabaabku waa adinka oo filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiya baa Shabaab dhex fadhiya. Xasan, Koonfur Galbeedna waa calaacashaasoo tima ka soo baxay inaad maamushid. Anaa hadda ku leh, tuug qaa'inul wadan ah baa tahay. Administration iyo nidaamkiisna aan garan. Markaasaad dad dhiigoodaad rabtaa inaad ku dhex cayaartid. Aqusunaas baa tahay, Xasan Mooryaano. Anaa ku caayay intaan kaa maqanay maanay, inta kale wallaahi anaa kuu soo fadhiisanaya. Dowladnimona waa la idinkula heshiin waayey. Dalkii oo dhan baa la idinkaga kala tegay. Anna saaka shaati inta gashatid qabiilaysan, wallaahi baadan cidna ugu dowladaynayn. Koonfur Galbeed shacabka degan, Jilic iyo Jareerna, waa dad seem ah adeer, waa ummad Soomaaliyeed oo annaga nala dhalatay. War waxaad habeenkii dhawad ku suubisay caalamkaa yaabay. Caalamka yaa lala dagaalamaya? Ma cadow baa la riixayay? Ma cadow baad la dagaalamaysay? Markaasaad dhiiggii dadka kor tagtay. Adigaa ordaya oo wiilkaagii baa ordaya oo gabadhaadii baa ordaysa oo taad adeerka wayd baad ordaya oo kii qabiilkaagaa ordaya. War caawa dowladnimadaad aniga iga iibinaysa, nacdal baa idinku taalla adinka dhan iyo filla ku kaadisaad u fadhidaan. Caawa dowladnimadaad iga iibinaysa, mashuuta aniga saaka ii dowladaynaya. Xasan Sheekhna ina adeerkiis yahay, Muungaab ina adeerkiis yahay Xamar fadhiya, kan gobolka jooga ina adeerkiis yahay, kan asluubta loo dhiibay ina adeerkiis yahay, kan gaashaandhigga loo dhiibay ina adeerkiis yahay, miyaa aniga ii dowladaynaya? Markaasa shaati dowladeed gashanaysaan, ummadaad ku duulaysaan. Tuuga gaan ah oo waxaa tiin soo wada shaqo tegay oo administration iyo nidaam intaa in leeg aan garanaynin.
Haddaad taqaanid, waryaa, waad xishoon lahayd. Koonfur Galbeed markaad tagtaad waxaad dhihi lahayd calankooda xataa aad kor u qaadi lahayd. Inkastoo aniga calanka buluuga wax ka yar aana qaadin, haddana however dadka meesha jooga qadarinta ay leeyihin baa lagu qadariyaa. Waryaa, ma calankooda tuuraysaa markaasaad kaaga soo qaadanaysaa? Kan Hirshabeelle iyo kan Galmudugna ma ogolid in la taabto. Inaad gobolkaaga wax ka qabatid ma ogolid. Cid islaameed baad u imaanaysaa, markaasaad ilmahoodii barakicisay oo nidaamkoodii barakicisay oo guryahoodii u dhisnaa la bililiqaystay oo Shabaabkaad adigu waday iyo Hawiyihii adiga hiraabkii adiga kula socday baa bililiqaysta. Adaana responsibility ka ah. Waryaa, ayuha waswaasyow, ilmo Qardaash, ilmo Qardaash baan idiin bixiya. Aboor baatiin, wax idin deeqa male. Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo Ilaahay cabsidiisa kuma jirtaan oo waxa waa la idinla leeyahay ma taqaanaan. Dadka kaad isleedihiin waxbuu idinka qabanaya, tunkaasaad ku dhegaysaan habeen ummado inta shaati dowladeed u gashataan. Laakiin tan laguma kala harayo, anaa kuleh, laguma kala harayo. Koonfur Galbeed inta muwaadiniinta ah ee daafaha caalamka joogtana oo calankoodii ciidooda u naxdana, annagoo dhan baa idinla jira. Heel iyo hoog waa idin garab taaganay. Naagta gobonnimadiina in la soo celisa ka shaqaynaysana ka mid baan ahay. Afarta habrood ee gabdhahoodii caawa la fuulayo, ee teleefoonkoodii la qaadayo, ee guryaha xaaraanta ay ku dhisteen la bililiqaysanayaan, waa in bililiqadana ayagana lagu simaa. Aamine Eelay gurigeeda waa in la bililiqaystaa, oo odaga iisha Garab Garab gurigiisa waa in la bililiqaystaa, oo Fargeeto gurigiisa waa inaa bililiqaysataan, oo madaxaa ifuran gurigiisa waa inaa bililiqaysataan. Adeer, hantidii dowladda oo shacabku ay lahaayeen baa la bililiqaysta. Markaasaa hal nin oo waxaa laga waayey yidhaahdo war waxaan joojiye. Bal gabdhahoodii baa la fuulaya. Habrihii Hawiye ee civil society-ga u fadhiya magaalada Muqdisho baa hadeer gabdhahoodii waxay leeyihin waa lasoo fuulay, he midaanaa la fuulay, waa lasoo fuulay. Aamine Eelaayoo miiran baana u qalqaalisay, adigoo miiran baa u qalqaaliyey. Qansiiraad wadatiin, saad gabigiin u wada dhantiin, fuusta daloshatiin iyo midda tafaha dheer dheer. Xamiida miyaa la yidhaha? Xaniife miyaa la yidhahdaa? Sheekh Shariif, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin waa tuug Alla iyo Rasuul maduyey oo madoobeeyey. Sagaal nin ah oo faamiligayga ah baa ku maqan. Ha, waa ninkii galabtii casarkii lacagta inta lasii cararo Xamar la tag buu ahaa. Shariif Sakiin tuugga ugu weynaaday buu ahaa. Aadan Garab Garab waa tuug, habruhu waa ka daran, waa mulfisooyin gacan dheer. Adikana hadduu mid mid idin toogan waayo oo mid mid idin dili waayo, weligiin iyo alliin waxaan sheega beenaley baan ku noqonaya. Xasan Mooryaan hadduusan mid mid idiin tooganin, allailay beenaley, beenaley dhashaanaa noqonaya. Waa naaga aniga gurigayga inaan burburiyo, inaan wax walban anigu aan leeyahay aan ka tanaasulaan doorbidaya. Dadkan intaasoo sano aan la hadlayay, war nacab ha u jabinina, war cadow ha u jabinina. Wallaahi dadka Xamar jooga cadow aan lahayn inaadna lahayn. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli, Ilaahay baan ka baqaa. Xamarna cidna igama xigta, xuduntaydaa ku duugan. Habar maskiinoo inta timid aan ku dhalano, iyadii awowgeed midna aan ku dhalanay. Aniga Xamarta lafsadeeda xataa iima sheegan karto, laakiin qolada Xamar deganu Daarood ma jecla, oo Dir ma jecla, oo Raxweyn ma jecla, oo Jareerweyne ma jecla, oo reer Xamar ma jecla. Waana Hawiyo dhan laysma siisteen nimanka Hiraab ee siyaasiyiinta ah ee Xamar fadhiya. Kuwooda uma roona, adna kuuma roona. Waa masiibo, masiibada degan ma arma idinka lumaysaa, masiibada degan Yuhuudda lala dagaalamayo. Iyo wallaahi ayagu waa same, iyo bilaahi waa same. Nolol yar inaad noolaato xataa inaysan ku ogoleen. Odaga Xasan Shiikh ee waxawaaye igaartayda waaye waxawaaye dowlada la keenada ku jira, wallaahi adduunka adinkoo idinkugu neceb yahay, oo bilaahi adinkoo idinkugu neceb yahay. Cid uu arki kara inaan la arag. Daarood buusan arki karinin, Dir buusan arki karinin. Ninka dhan ee ku qufla weeye madaxweyne ku-xigeen Hawiyaa la siiyo, waxaaya Abgaalaa la siiyo, waxaaya ama Habargidir. Habargidir xataa ma jecla, Abgaalu rabaa. Haye, bal xaggee ka deganta? Maadaa iskale? Waa madaxweyne dhan baa lagu leeyahay. Nacdal baa ku taal wixii adiga madaxweyne kaa soo dhigay iyo unaanafyadii ka soo doortay. Xasan Mooryaanow, anaana ku caayaya. Koonfur Galbeed intay kula gaari weysana, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaan aniga ku gaarsiiyo. Waxaan usoo noqonayaa kuwii Koonfur Galbeed joogay. Maxaa caawa idiin da'ay? Guryihiinni baa la billiqaysta, hantidii qaranka uu lahaa oo adinku aalahaydeen, constitutionkiini baa adinkoo u jeedin saa inta qashinka loogu ridaa, subaalada loogu riday. Calankiinii saddexda xidiga, lixda xidigood lahaa iyo saddex wuxuu ama qari baa uu yiri iga dhaqaajiya bustiisa, sidii inuu calanka uu leeyahay Lafta Gareen uu leeyahay. Xaggee idin xanuuntay? Alkafura duuba mirana waa laydinku soo guray. Abuuraabawga hadhadlaya, asagaba asaguu la jiraa, beenaale weeye. Hal nin ah oo kuwa Xamar ka soo duulay oo idinla jira lama arkee. Iska soo saara waddankiinana ha bililqaysan, iimaanka laydinka qaadi. Kuwii laga keenay Caligaduud laga keenay baa la idinkugu keena Baydhabo. War Buur iyo Baydhaba intaa udhaxaysa, Xamar iyo Baydhaba intaa udhaxaysa. Xasan awoodda uu halkaa ku xiray, muxuu gurigiisa ugu xoreyn waay? Shuuta waa ka Koonfur Galbeed inta soo fadhiistanay, dadka waa la dilahaya, waa la baliiskina waa jagaa la socona. Waryaada, annaga been dadkaa ugu sheekaynin. Kalaab kalaabtood oo isku yimid baa tiro qaa'inul wadanee dadka beenta ugu sheekaynin. Cid aad dili kartaan iyo cid aad toogan kartaan lama arko. Kulligiin hal qabiil baad wada tihiin. Afarta Daarood oo tuugada ahoo adinka idinla joogtana, wallaahi baan far laga qoray dhidhidh. Ka fadhiista wadanka najaas yahay isku timid oo wada mooryaanta ah. Meel walba saasay gacanta u gelinayan, meel walba gacantay gelinayan. Waxay ku leeyahay Axmed Madoobe nagas ah. Axmed Madoobe ma aadi kartaan, ma aadi kartaan Axmed Madoobe. Shabaab, Shabaab dhalay waa ilmo qardaashka fadhiya filla ku kaadi iyo faasha meerdooyinka. War anaa idin caayaya oo intay idinla gaari waayeen idinla gaarayo, oo intay idin oran waayeen idin oranaya. Ummadda nacaacda iyo faqaaqda kala kortaga, xaaraamiyeyay bililiqada ku wada koray. Waxa wax bililiqaysanayana waa kuwaad adinku keenteen, waa Shabaabkaad adinku keenteen baa bililiqaysanaya. Ruux Koonfur Galbeed degan oo Baydhaba dhex degan hal xabo kama bililiqaysan, hal xabo. Shabaab baa orday wada cagagaf lahaa, waana kuwaad ka keenteen iyo kuwaad lacagta siisay canshuurtii wadanka, guryihii ummadda Soomaaliyeed oo lahayd oo dhan saa u xarcash waa la gato haya, ganacsadayaalaha gato, hantidii caalamka laga keenay buu ku gadanaya, asagii baa ku gadanaya. Xamar oo dhan baa ku qaadila. Ninka gabadhiisu daba ordayso oo wiilkiisu daba ordayo oo asagu isdaba ordayo oo nimanka cidooda daba ordayaan baa aniga dowladnimo iga shakaynaya miya? Walaa oday Qardaash, Xasan Qardaash, maanaa dowladnimo iga sheekaynaysa mase Koonfur Galbeed gabadha joogtada uga sheekaynaysa? NGO baad ahayd, NGO gii baa waxaad rabtaa inaad ku shaqaysatid oo aad tirahdid gabartaa waa lasoo fulay, laakiin never adinka laydiin dhiibi maya, never. Guryahoodaa loogu geynaya. Habar dambe oo Hawiyaa oo inta kaamweeda u xaraysatay loogu geynaya lama arko. Kalaab yahay aruurta wada tuugada oo isku timid oo wada gaanka ah. Dowlad waxa waaye waa la shilanaya, waxa waaye. Waana ninkii inta ka cararay, asagii Odawaa inta ka carareen bay Jawahar ku ordeen, gurigoodii bay ka kala carareen. Markaasuu wiil inta u tagu u dowladaynaya. Aabihiin dhakada ka cuna, kalaabiyay ilmo qardaashka oo halka qabiil oo wada ordayo sagagariinta ahu. Anaa ilaalinaya waddanka, aniga, aniga, aniga. Koonfur Galbeed wiilka iyo gabadha jooga anay ila dhasheen. Habar ooyeysa, habar duuflaalad ah, habar filidibutaano ah iyo oday xuma sixiroolo ah, intana anaan u daahino, bartaa anaa u fadhiyo. Haddaana mid mid idiin soocayna, marada aan ku jiranayo kuma jirto. Xasan Moor, Xasan Qardaash miyay noqotay tuugga xunka oo 70-ka qoys oo isdhex fadhida? Adeer, Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed, administrationkeedu iyo nidaamkeeduna waa muqadas. Wallahi baan ninaad adiga usoo yeerisana uusan abadan ka shaqaynaynin. Anaa caawo kuleh, anaa caawo kuleh. Ninaad adigu inta usoo yeerisay hadduu inta Baydhaba ka dhex shaqeeyo, alla leeyahay ayaadkada diraca wata beeber u sitaa haddaan lagu kala cararin. Xasanow, adna 19 beri, 39 beri baa ku harta caawa markii laga reebo. Aniga iyo adiguna bartaasaan isku fadhinaa habeen walba, kuma dhaafayo. Hooyooyin masaakiina maalin walba lagu duulaya, guryahoodina waa kala soo tageen duulaanka. Maagal muran tago santuuqaa la geeyo hayo maalin doorasho qof iyo cod cidkaa yeelaysa mala. Teendhada, teendhada meelaan ahayn kuma geynayno oo weliba xisaab. Tug xun oo qaa'inul wadanaha tahay oo beenaalo ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacay oo waxay caalamkuna siiya Shabaabka siiya. Adiga iyo Shabaabna waad isku daadan tihiin. Koonfur Galbeedna wallaahi uusan ciidan dowladeed uusan gelina, gafura duub aad lacag siisay baa galay. Uqsuma billaahi alcadiim. Waryaa, anigu intaas ciidanka iyo ummadda meesha joogtaan ku dhex jiraa. Intaasoo malyan baad siisay, waryaa, Shabaabka ayda ku jira iyo kuwii ciddaadaad isku soo dartay, tuutana waa aad u gelisay, soo baxana waa aad tiri. Waryaa, waana hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. War xaggee lagu arkay waddan dhano administration iyo nidaam leh oo sida maamul goboleedyada u taagan baan anigu usoo magacaabaya, kaagina waad u magacaabi la'dahay? Waryaa, qabyaalada xumoo naciicdaa dadka kala kortag. Qabyaalad baa, waryaa, kaasoo uraysa. Cid aad arki kartid, waryaa, lama arko. Maciicda iyo macaacdana ummadda kala kortaga. Kuwa Koonfur Galbeedna inta wanaagsan iyo inta xun markii miisaan la saaray, inta wanaagsan baa badan. Inta wanaagsan Soomaali weynna waa la wada shaqaynaysaa. Gobtuna weligeed bay liicdaa. Godin godinay buu yiri ninkii, haddaan daabkay kugu jirin ima goyseen. Afarta xum, odaga xumo baarlamaanka fadhiya, Aadan Garam Garam baa u wacan, baa ugu wacan in la keeno. Saakana Asagaa toogasho lagu xukumaya. Haddaan garabka lagaaga baqaynina, inaadan dad ahayn ogow. Aamina Eelay, carjuuq dheh, carjuuq inta tirahdid Xamar ku noqo. Hadduu ku dili waayaan kuri maradaan ku jirnaa kuma jirta. Adiga iyo Xaniifo iyo midii kale xeed Fawsiyo, hadduusan idin dilinin, uusan Xasan idin dilin baan ku idhi, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Hadduusan mid mid idin dilinin, mid mid markaad Allah saan ma moodeen, unuwa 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 saan ma moodeen, ilaa halkaasaa idin wada daloosha. Xil aad aakhira iyo adduun midna aadna wax ku qabanin, aakhirana xisaabo ay idinkaga horreyso baad halkaa dadkiinii iyo dalkiinii ku dhaafsateen. Xasano idiin ciil qaba oo eelay idin leh iyo Soomaali weyn oo caawa eelay idin wada leh baad halkaas gurigiinii dhaafsateen. Guryihiinu dab iyo dareen xunay ha gale baad gurigiinii sumcad xumo aad ku disheen, oo wiilashiina caawa dariiqa mar waayen, oo gabdhihiinu caawa dariiqa mar waayen. Adikaana ugu wacan, kuraasna ma helaysaan, dowladnimona ma helaysaan. Xasanna intuu idiin qoslayo, wallaahi aniga bartaa fadhiya Xasan idinka badiya. Maxaa ida iri? Aniga bartaa fadhiya Xasan idinka badiya. Intuu idinku shaqaysto buu berrina mid mid idiin dilaya. Hadduu mid mid idiin dili waayaan ku iri, maradaan ku jirna ay kuma jirto. Maba aqaana Xasan. Haddaan hadalkayga anigu aan sheega uusan idinkaga teginin, intuu indhaha isku hayo heeda uu ku jiro buu mid mid idiin xisaabinayaa, mid mid. Gurigaagii maxaa ku dumiseen? Gurigiina maxaa ku dumiseen? Aamina Eelay, gurigaagii maxaad ku dumisay? Fawsiya gud, Fawsiya caddaan weyn, gurigaagii maxaa ku dumisay? Xaniifa, gurigaagii maxaad ku dumisay? Niman isku cida oo ilma adeeraad gurigiina u dumiseen, oo caawa gabdhihiina loo fuulay, oo caawa wiilashiina loo laayay, oo gafuro dub laydinkugu soo daayay. Niman shisheeyaad u wada shaqaynayseen. Dhilooyin ma idin dhahaa? Yaa guryihiinni maxaad ku dumiseen? Nayaada ii sheega. Halkaasaad dhaafsiisateen gurigiinnii. Bari maxaad ku doodaysaan? Dadka kula sheekaysanaysaan, qolo walba waxaa la idin leeyahay us ilaan adinkaa dadka isku jabiyeen. Maxaad beri naagaa asaagaa kula hadlaysa? Kuwa xataa even xarunta ibliiskeeda kula jira maxaad kugu sheekaynaysaa? Maxaad ku leedihiin? Ilaan guryihiinni baad halkaa dhaafsiisateen. Aadan garam garam oo guriga uu jooga bililiqa ay tahay, oo xoolaha uu cunaa xaaraan bililiqa ay tahay, oo 10 sixir inta wata bartaa idinkugu xiran, iyo odaga ii sheeg, iyo odaga nimanka Shabaabka ah madaxaa i furan miyaan madaxdii Koonfur Galbeed ninka laaya asaga uusan ahayn? Yaa ma jaamucuusan ahayn ninka inta nin xilkas idin ayd ninka madaxyada ka toogana? Ma Aadan Garam Garam buusan ahayn ninka wiilashiina intaasoo boqola wiil inta gam ka siiyey yiri, markii la yiri war maxaad wiilasha u laysay, yiri waxaa mudaay inay booboodayaana mudaay ninka yiri. Kaasaa dowladnimo idinkugu jirta. Waxaan arkay baa dowlad idin ah, reer Koonfur Galbeedow. Gabtuna waa liicdaaya, ma jabto. Administrationka iyo nidaamka beesha caalamka iyo annagoo dhanna indhahaan ku wada haynaa. Xasan intaa in laydinkama qaadi karo, laakiin administrationkiina iyo nidaamkiina inuu burburiyuu rabay, kuwiisana ay u joogaan. Haddaad garan weyseen gurigiina in lagu duulo, nimanka guryahoodii Al-Shabaab uga cararayo oo waa wiilashayadii leh baad gurigiina usoo horkacdeen. Nacdal baa idinku taal. Gabigiinsaad u wada dhan tihiin. Hebel Eelay baana la yidhahdaa, hebel Eelay, Xasan Eelay ayaa la yidhahdaa. Xasan Eelay muxuu qabtaa? Huu muxuu yahay Xasan Eelay? Muxuu yahay? Caawa shantii safarood buu isku dilay. Beri kursiga inta laga qaadaa le, waryaa soco, waryaa. Xasan meeshuu idinla cayaaray maalina dir buu madaxa idiin gelinay oo adiga ku mashquushaa rabay kursi ra'iisul wasaare oo meel uu ka shaqeeya aan la arag, ku-xigeen oo meel uu ka shaqeeya la arag buu madaxa idiin gelinay. Saad isku wada aad annaga noo qabsataana farqaan noogu dhigtaa. Waa soo orodeen, kursigaana unu fadaadhe, unu kursigaana fadaadhe, unu kursigaana fadaadhe. Geesuu idinkala fariisiyey. Wax allaaliya wuxuu qabtaa isagoo aan la arag. Ummado islaameed baa maalinba laydinku hogaamiyaa. Kuraastiinna iyo mustawaha aad ku fadhidaan xataa ma taqaana. Waa la idinla noolaa waay. Xataa even qabiilada idinla degan waa idinla noolaa waay. Biyamaal baa shalay wiilashoodii lasoo qaaday. Hal qof oo adinka ka mid a xataa uma u tacsiyeynin. Gobolkayna idinla degan yihiin, cadow way idinla yureeyaan. Meeshaad adinka inta iswalaashataan, isdugaashataan, 80-ka kursi iyo 100 kursi waxay taa maaqan inta idinka soo baxda meel aan la fariisan laydin. Xasanna aad dhihi laydin, war haddaan Lafta Gareen cayrinayno iyo hadduu noo joogayo waddanka iyaga xabad kama dhex beeraysin baad waddankiina xabad usoo horseedeen. Asoo orodeen marka qalalaf. Xasan waa kooyi, Xasan waa kooyi, waa kooyi. Waxaad moodaa naagaa inuu radiiqo. Naama asagaa idin wada fuula habeenkii? Qardaash kuma asagaa idin fuula? Xasan Qardaash miyaa idin fuula? Naayaada, damiirkaad ka dhimateen, damiirkaad ka dhimateen. Caawa ilmihiina civil society-ga habriya Hawiyo afarta beri shaqada waaye baad shaqa abuur u suubiseen. Markaas hadda shaqa loo aadaya, loo dooranaya. Waa yimaadeen, waa kooye kooye, waa yimaadeen yahay, waa yimaadeen, waa yimaadeen, ayagoo idile.
Una waa qaxay, una waa soo qaxay iyagoo leh. Maxaa dadka u barakaciseen? Xasan, Xasan, waddankan administrationkiisa, nidaamkiisa aad ku dheshay habeen ku fakan maysid. Waa waxyaabaha lagu diiwaan gelinaya ka mid ta inuu Turki inta soo dulo, ciidan uu keeno, uu diyaarada ku bamgareeyo, ood Shabaab afarta gees uga soo bixisid. Wallahi iyo billahi inaan la isku dhaafayn. Xasan Mooryaan, Xasan Qardaash, Xasan Shabaabow, lagugu dhaafi mayo. Magaalada Muqdisho hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aad cuntay. Markaasaa waxaa rabtaa dastuurka waxaa ku jira inaan Xasan dacwo loo qabsan karin. Yes, annagaa u qabsanayna, annagaa u qabsanayna. Ummadda Soomaaliyeed daafaa caalamka joogtaa u qabsanayna. Odaga xuma Turkiga miyaa sheegtay shidaal annagu aanaan raalli ka ahayn, saan ciriftu cirif aan u deganahay aan raalli aanaan ka ahayna, ma qodi karo, mana qodayo. Odaga xum oo lacagta inta kuu dhiga aad ku waalata adiga ilmahaaga, never ever ka tahay inaan la qodayn shidaal. Anaa ku iri 30, 30, 40-ka beri ee ku haray, 39-ka beri ee ku haran, Xasan bartaasaan kuu fadhiya. Bal ninkii kugu dari kara hadduu aadan garab garab kugu dari karo, haddaan wada joognaa. Codal baa kugu taal cagahaaga qaroofan iyo doqonnimada iyo qabyaalada cunfigaa kugu fogaatay. Anaa ku caayaya, waxaa ka bedeli kartaan. Anaa idin caayaya intay weliba iyagu idinla gaari waayen, anaa idinla gaaraya. Qabyaalada xun idinka soo wada urayso, tug ah, laba laba xaglood oo qaroofan wata. Ilmahaagii baa yaacayo, oo adigii baa yaacayo, oo naagahaagii baa yaacayo, oo ilmo adeerada baa yaacayo, oo qabiilkaagii baa yaacayo, oo si la idinla dhaqmo waa la garan waaya. Caalamkao dhan baa la tusay. Bal Shuuto fiiri, Xasan Sheekh iyo Shuuto waa niman ilmo adeer. Ninka xabsiga dhexe loo dhiiba, Taliye Shub meeshii laga qaada loo dhiibay, waa Xasan ina adeerkiis. Bal Ilaahan kugu dhaars, maxkamadda dhexe ninka haysta waa ina adeerkiis, gobolka Banaadir ninka haysta waa ina adeerkiis. Odaga maalin walba dhaqaaq leh, Xasan inuu fadhiyaa la rabo maalin gurigaa gurigiina soo baabi. Cali Wajiis, gabdhihii yararkaa beerka u saaran tahay, anaa ku oge. Orod waryaa, inta tagtid gobolada adigu aad degan tahay kasoo saar gafura duub. Koonfur Galbeed waa abadan habartii buraanburi lahayd iyo tii ooyi lahayd xaaraan bay ka tahan kuri. Waana la nabadaynayaa. Dowladda Etoobiya iyo ciidanka Soomaaliyeed oo inta nadiifka ah baa la isugu tegaya, waana laga soo saaraya. Anaa kule caawa caaway wiilkii Abay Axmed iigu geeye, Abay Axmedow, Abay Axmedna iigu geeye. Masaari baa lasoo wadaa. Xasan halkaasuu u dhintay, sida Racweynta halkaa ugu dhimatay uu asna halkaa ugu dhintay. Turkiga lacag buu ka sugayaa, toonay Masaaridana lacag buu ka soo qaatay. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed waa adiga u jeeda, administrationkeeda oo dhan waxaa loo burburinayana adikaa la idinkugu danleeyay. Aawiilka cagjar ahaa adikaa la idinkugu danleeyay. Shabaab baa la aruurinaya, waxaa lagu aruurinaya bahashii ii sheeg, waxaa lagu aruurinaya Baraawe, Baydhabaa lagu aruurinaya. Intuu Shabaabka halkaa ku aruurinaya, maa guryihiisaan ku xoreey? Ma halkaan keeno? Halkaan maa geeyo? Cali Guduud maa xoreeyo? Halkaasaa loo wadaa. Baydhabo waxaa la rabaa, Hirshabeelle bahalkii ii sheeg, Baraawe waxaa la rabaa Masaari in la keeno, Baydhabana waxaa la rabaa Masaari in la keeno. Dowlado shisheeye intay isku dilaan cawskiina inay dadkaan noqdaan. Abay Axmedow, Baydhabo shuqaaqada ka socota, ciidanka banaanka jooga ee jabhadda ah kala shaqee in Baydhabo xasilinoodneeda lagu soo celiyo. Xasana la yidhahda, waryaa ordoo tagtuuga mooryaanka ah, maxaa soo haray? Ma diiday? Wallaahi oo bilaahi waa lagugu imanaya. Dowladda Kenyana mid baan u sheegaya, Kenyana mid baan u sheegaya, war Kenyana iigu geeya, Kenyana mid baan u sheegaya. Kenyay, Xasan Shabaabkii uu soo gurbiyey buu soo wadaa. Axmed Madoobe keligiisna ma qusaysa, dowladahay qusaysaa. Masaarina waa loo soo wadaa barta adiku aad joogtaan. Dowlado shisheeyana waa isku dilaan, Shabaabna inay kuusoo gudubtaan la rabaa. Axmed Madoobe kala shaqeeya, diyaaradda la keena diyaaradeeda kale usoo dhiiba. Baylooda waa haystaa Axmed Madoobe, waa in saa lagaa dhiga, cardaadiiqda laga dhigaa Shabaabka. Ha, annaga dhan waa waardiyana. War anigu waardiyaanahay, war anigu waardiyaanahay. Ilaahay, wallahi inaana been sheegayn iyo bilaah. Hadda sow Lafta Garan iyo Baydhabo lama yaacinin, asagoo laleeyahay shalay ha tagin Baydhabo, oo xataa Itoobiyaanku ay leeyihin war ha imaanin, oo Abi Axmed uu leeyahay ha tegin waddanka aad administrationkiisa iyo nidaamkiisa aad ku dheshay. Yidhi waa dhex istaaga, waa dhex istaaga. Markaasu wuxuu soo diraya nimanka ilma adeeradiis. Nacdal baa Qardaashow, madaxaaga dhuqluqan iyo ilkaha beenta wada cadaysid ku yaal. Anigu Xamar baa jooga, waxay ka qaadi kartaa anugu? Sirahaagoo dhan baa banaanka keenay. Ha, sirahaagoo dhan baa saa usoo qufayaa.
Xasan Mooryaan, Xasan Qardaashow, Bayd Baartow, gurigiisii, gurigii waxaan ilaa hadda is weydiiya. Wallaahi dariiqa markaan maraya, nimanka Masaajid Cali Guduud ka cararay ee ciidanka Soomaaliyeed lagu laayay baa waxaa la Baydhabay xoreeya. Bal adigu ka sheekeey, ciidankii Soomaaliyeedna Masaajid Cali Guduud iyo Caws Weynaa qabta iyo guryihiisii. Ilaa meeshaan anagu deganahay Shabeelow, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ciidanka Soomaaliyeeda lagu soo dhameeyey. Muluqshoo dhankeenna waay u yidhahdaa, muluqshoo dhankeenna waa igaarteenna waa igaartaan, la dili maayo. Meeqaad maqasheen ayagoo sir inta laga soo duubalay? Anug haddaan nahay Abgaal, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay igaarteena lalaymaa, Raxaweyntaa lalayha. Meeqaad maqashe? Meeqaad maqashe? Axmed Madoobow, baylooda waa kuu joogaan. Waxa Shabaab la soo aruuriyey, Xasan, ilaah baan ku dhaartay inuusan ciidaysa. Waa wiilal qabiilkiisa ah, kow dheh, waa qabiilkiisa oo Shabaab ah iyo Shabaabkii ayda joogay. Waxaan ahayn kuma dagaalamaya. Abiy Axmed iyo wiilka Kenya jooga hadday dabada dhulka ku qaban lahaayeen, hadday Xasan u cagajuglayn lahaayeen, wallaahi oo bilaahi Shabaab buu soo wadaa. Gurigiisana uma wado. Santuuqaa la wada, sanaatiiqaa la dhigo haya, gobolka Gada waa la dhigo haya. Gobolka Gedo haddaa dhigta soo waa maxaa yaala gobolka Gedo? Gobolka Gedo seka sowkaa diyaaradaha inta ka xilata gabdhuhu ay isku foolana isku go-ayeen maaha. Qoladaasina qadiyad fog malaha, balayda ku dhici weyde. Horyaada ka fadhiista wadanka haye. Sanduuqdaa la dhigo haya halkan, sanduuqdaa la geeyo haya Baydhabo. Bal meel Shabaab jooga oon administration laysaa sanduuq loo dhigaa, odaga inuu ku waasho lacagtii oo layiri shidaalkaa lagu qodaya baasaa loo hordhiga. Markaasay saa u horyaacday, waa hor yaacday. Asigu wuxuu ku waashay Soomaalida, anigaa indha saabaa, anigaa indha saabaa. Sixirku ka daran. Anagu sixir, anigu horta sixir ba ima qabto, anigu sidayda sixir ba ima qabto. Ayaan markaan joogo xaramkaan istaagaa, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow aan idhaahda. Qur-aankana gow baa laygu siyaa, sixir ba imaba qabtaba, wallaahi bilaah. Xasan waa sixiroole. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, faraha looga gubtay dayuus ah. Koonfur Galbeed aawe? Maxaa wada seexiyey? Maxaa xataa siyaasiyintooda damiirka ka qaaday? Waa dadkii liirashada wacalaatiin wacalo. Naagta soo ordaysa ilmaheedii iyo dadkeedii baa wacalo lagu sheega. Markaasay Xasan soo raay annaga mid ka qayr badan Allah noo keeno. Habraha Soomaalida say isugu dhex yaacin, caliyada u tooyanaya. Waa nimankii lalahaa wacalo weeye iyo gabdhahooda wacalo weeye oo Itoobiyaanka laga dhalay buu Xasan xataa kii yiri buu wax ka qaban waay. Ayagu xataa inta isku tagaan bay waxay dhiwa, war ninkaan annaga nacay haddaada keenayn waa kaa dareerayna. Male yay u xoog badan yihiin walaalkood iyo gurigoodii, gurigiinba. Habar walba ayada xawd mariidka tuuraysay ku soo gelaysa. Naa kursi dambe waa idinkaga dhamaata najaase. Naasaha caanaha kuluhu habraha cucunka nimankooduna waaba eber. Waa halkaa habraha iyo nimanku waa isku mid, wallaahi oo bilaah. Kuwaasaa dowlad laleeyahay dalaa maamulaan. Waxaas aad aragteen baa dowladnimo loo soo daynaya. Markaas habar walba xirta inta kursigii fadhiista ina tirada aa loo soca, aa la soca, inta gacanta saa kuugu taagto. Gurigeedii iyo gabadheediina waa la fuulaya. Ay matashay iyadu ay matashay. Caawana mid kalma dhihi karta male. Mid walba xaar iyo kaadiya ku dhex fadhida iyo cagajuglayn shuutaa loo geynaya, madax intaasoo ka jabaya. Lafta Galeen meesha markuu taagnaa afadaali ayagu u bootaynayay, uu ka celinayay. Caawiya ka celinaya tiirkoodu raba shuutaa loo idmaya. Waxaa le, waryaa naagta Aamina ah soo qabo, Fawsiyada soo qabo, Xaniifada qabo, waryaa muruq muruqdeeda igu are, muruq muruqdaa igu badatay, iga geey. Yaa kaa celinaya? Yaa idinka celinaya? Fargeeta hadlay waxaa waaye Xasanaan, annaga adiga madaxweyneheen miyaa tahay? Waa ka taageersanahay, laakiin Koonfur Galbeedaan rabna. Waa tuugsanaya. Macdal baa idinku taal, qanafaa dhuglayaal. Ha bal nin aad u jeedda calankaagii inuu tuuray oo gurigaaga administrationkiisi ku dheelay oo gurigaaga la bililiqaysanay, hadday ciidan yisay ugu ogolaadeen guryaha la bililiqaysan ya war guryaha la bililiqaysanay ma Lafta Gareen baa iska lahaa? Soo hanti Koonfur Galbeed lahayd maahan. Maxaa loo dhihi waayey? War waxaan joojiya maxay dhihi waayey? Habeenkiina banda waa laga dhigaa, sabixiina waa la shaqaysan. Ayaga dhan waxay ku hadlaayeen luuqad daciifa. Baarlamaanka markay xarunta Ibliiska joogana dadka ugu dhoodhooda badanay ahaayeen. Maanta yaa la idinkaga baqayaa? Yaa la idinkaga baqayaa nimankaan Hiraab? Haddaadan xabad indhaha ka gelinin ama aadan iska waabin adiga, wallahi inaysa kaa joogan oo bilaahi inaysa kaa joogan. Maanta yaa idinka waabinaya? Aadan Garam Garam intaasi wallahi anaa caawa ka dadnimo badan, intaasuu ka yaryahay asagoo guriga ku jiro bililiqa tahay oo xoolaha uu cuno bililiqa ay tahay oo tuuga ay wada yihiin bo caawa intaa ka liitaa, intaasuu ka liitaa. Gabar foodley ah iyo caawa iyo odaga xuma Aadan Garam Garam, wallaahi gabadha foodleyda caawa faani karta.
Aamusaale waryaada, waxaad keenteen iyo waxaad samayseen intaba lama yaqaanin. Saasay wada hogayin. Ninaa loo soo dirayaa, xataa ayagii intay isku yeeraan, "War annagaa shirayna, ha noo imaan," awooday ku dhahay waa waayen, because waa la kor fadhiyaa. Mid walba ciidanaasaa loo kor fadhiisiyey. Indha run bay ku ooyaan. Hay, war annagaa baltashanayne, taladii faradayga waaba ka baxday. Annaga meel aan isugu tagna male. Waxa waaye Xasan Sheekh hala soo dhaweey. Habruhu nacallaa maryihiina wada gudguduudan ku yaal ee madaxa idinkugu dhiitaysan kalaab kalaabtood. Shalay markay soo dhaweynaysaa un baan u eg, cil baa iga qabta kuwa. Waxaan show dhingad haddaan haysto dhinac baan kala mari lahaa, waa dhingadayn lahaa. Bababababa, cararaan guryadaa u cararaan. Geeridii Nebiga ma oga. Xoogaa lacagaa loo tuura, saa lasoo dhoobay banaanka. Yaa loo soo tuuraya? Ninka jiritaankoodii nabcanaa oo jiritaankoodii diidanaa oo gobolkooda iyo administrationkooda cadowga ku ahaa baa banaanka looga soo baxaya. Bal ka sheekeeya marka adigu qashin qashin dhalay oo isku wada yimid. Markaasay waxay ku lahayn Lafta Kale, Lafta Kale. Ciyaalkii, war ciyaalkaa wax bililiqaysanayaaba iigu daranba, ayaguna xaaraanta xaaraanta laga dhalay gurigoodii. Laakiin kuwii Koonfur Galbeed baba waa Shabaabkii uu keenay. Shabaabkii baa shagaxsaa magaaladii ugu yiri. Telefoonkaan ku bood xalay inta gabar la fuulay iyo inta wiil la dilay iyo inta mobile laga qaatay, cadad iyo xisaab male. Ayagiyaa la iska hor keenay. Ha kan hadama waaye, kan waay waaye, kan liisaa waaye, kan baqaan kan bahraar kan. Casir jaahiliyadii baad gadaal ugu noqoteen. Qashin waxaan arkana xukuumadday idiin wada fadhiyeen, bililiqada guryahooda ku wada dhistay oo one day koobka biyaan idiin tarin. Intiina dadkiina ugu sharaftala ugu fiicanna albaabadaad ka wada xirataan maalintaad kuraasta xuxunkaa beentaad aragtaan, because fuusto dalooshaad tihiin. Gaajo weligay ma arag qof Koonfur Galbeed ka soo jeeda noocuu doona ha u dhashay oo dheragsan ma arag. Kulligood waa abshiruu. Fiiri dhiiggii ilmihiisa, wiilashiisa, maxkamad meeshuu la kori lahaa dhiilaa ii caddeeya u dhiilaa, dabaqiyuu ka dhistay. Berri maxaa cunaysa ayaa ku qufulan. Saakay gobonnimadu maxay ku egtahay ma yaqaan. Shaqsiga dhan ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda noocuu doona ha u dhashay, halkaasuu u dhintay. Amaanada laydinku dhifay gaajo weeye. Hanafta Galeen ha tago, Lafta Gareen hadduu tago xilka inta Lafta Gareen lagala wareego oo tartiib magaalada nabad loo sheego, oo odayaal baad leedihiin, oo culumaad leedihiin, oo indheergarad baad leedihiin, oo aqoonyaad leedihiin. Xasanow, hawshaan adiga ka bax. Maad geed hoosta isugu tagtaan, dhaliilaha aad qabtaan maad sheegataan. Gurigiinni baa dabdabada u surteen, gabadhaadii baa caawa la xoogayaa. Markaasa beri la rabaa in wacal laga dhalo Shabaab ah oo ka yimid masaajid Cali Guduud iyo ka yimid iyo baalkii ka yimid baa gabadhaadii ilma ka dhalaya. Markaasaa tii adiga xilka kuusi dara caawa ee ashin ku adintahay ay gabanaysa. Bal ka waran intaad khasaare isgeyseen, intay khasaare idin geeyaan ka waran xaraamiyiintan la idiin soo diray oo dowladda inay idin yihiin aad moodayseen. Qofka bilow aadanka damiirka iyo waxaa haga damiirka iyo damiirkaa haga. Kuwaan aan anigu arkay damiir hagaya male, waa qansir kursigaasaa u hilaacay, waa gaajo hal mar wax la tusay. Wadanka dhan waxaa haystana waa noocaasoo miran. Bal hadda Xasan Qardaashi muxuu ku jiraga? Muxuu ku jiraa ninka mayd inta qabri ugu tegay laba goor canshuuray? Miyaa saaka dowladnimo laga sugayaa? Waxaase iigu dara shuuta, waa la isgaraacaya, waa la isdilaa. Shuuta anaa 24-ka saac ku hadal haynaya. Kulligiin Shabaab iyo daalimiin hadday jirta adinkaa wada ah. Ummadda nacaacda iyo faqaaqda kala kortaga. Xaaraamiyiya isku timid, orda guryihiina soo ganaaxa. Hal qabiil keligiis wax dadka uma naadi karo, mana u naadin kartaan, laydinkamana asmacayo. Hal qabiil adinkoo ah wallaahi baan laydinka asmacaynin. Madaxweyne ku-xigeen baan madaxweyne ku-xigeenaan ka rabaa, mahan nin ay maamulaan ka rabaa. Xasan xaaraan, Xasan xaaraan. Koonfur Galbeed mar labaad baan kuugu celinayaa, Etoobiya hadda faraha la soo gelaysa, annagoo dhan baana raalli ku noqonayno raacayna. Adeer, intaa Addis Ababa loogu tegi lahaa oo dowlad degaanka Soomaalida degan loogu tegi lahaa, ninka hadduu Xasan Soomaali uu yahay ma Shabaab ku kacin lahaa waddan dhan oo dhisan? Xasan hadduu Soomaali yahay, ma Turkibu dad inta usoo dira dhilaa diyaarada ku bamgaray? Aaw Soomaalinimadu? Haddaba midaa kuu sheegay, Koonfur Galbeed waa soo noqonaysaa. Wacalaykum asalaam waraxma. Koonfur Galbeed waa soo noqonaysaa, anaa kule. Abiy Axmed Iyo annagaa ka wada xaajoonayna iyo Soomaalisaan una kulligan tigidhaan noo go'na. Abiy Axmed baan u soconaa, waana la xoraynayaa kulligoodna. Ay annagaa wada bamgaraynayna. Awal shala soo lama soo bamgarayn ciidanka iyo ummadda meesha joogta, Shabaabka joogo dhan annagaa bamgaraynayna, waana naga baxaya. Nacdal baa ku taale adinka iyo ayagaba wixii idin wataybe. Hadday Soomaalinima jirto, ma madaxtooyadu inta galaa anigaa mahan xoraysta, mahan anigaa xoraystu dhihi lahaa guri uusan lahayn. Biliqo ilmo bililiqaad tihiin, ummadda faqaaqda kala taga. Waana laga shaqaynayaa meeshaan. Odaga xumoo Turkigana, odaga xumoo Turkiga maxkamad baa la tiigsanayna. Airport gacan kuma hayno, oo bad gacan kuma hayno, oo beri gacan kuma hayno, oo annaga dhan wuxuu rabaa slave inuu naga dhigto, inuuna gumaysto buu annaga dhan rabaa. Waxaana ii keenay Xasan Qardaash oo lacag yar sandareero yar qaadanaya. Adeer, dalka annagaa iskale. Qardaash tag, adooga iyo awowga alla cadaabi. Out Turkiya, out Soomaaliya. Ha Shabaab kuguma hayn karo. Xasan waa gafuuro duub. Qardaash waa Shabaab. Oday Qardaash waa Shabaab. Qardaashka qardaashkiisu filla ku kaadi. Wallaahi habeenkii cambuulay ku cunaan, makaba ku tukadooda, macali dheerahooda, wallaahi cambuulay ku cunaan. Array kaalayha, cambuulaa la cunow haya, caawaa la ducaysado haya, xaggaa lagu duulo haya ayagoo leh been. Wallahi inaan idiin sheegayn. Ha Xasan inuu Shabaab yahay, filla ku kaadiya. Habeenka isagu tagaan Qardaash, kaba ku tukadu u yeeraa, Cali Dheeruu u yeeraa. Array barye barye eelaydiyaa lagu duulow hayaa, beri eelaydiyaa lagu duulow haya. Lacagtaas intaasoo malyanna hala siiyo, hala qaato, jidkana halanoo furahe. Eelaydiyaa la rabaa in lagu duule. Wallahi inaan wax kale laga dhihin iyo bilaah. Wax badan baa wax idiin sheegay, wax badan baa waxaan idiin sheegay barta la idinka jiro iyo sifaha la idinla damacsan yahay. Wax badan baan idiin sheegay. Cambuuladay ku wada cunaan, ilka abeesaaliyo hoos bay ka xariiraan. Adina islaamiina aa la socaa, aa la socaa. Adi gacan dheer baltaag, aa la socaa ay ku leedahay intaa habartu kaa hor timaado. Midda kale waxay leedahay Ilaahay dowlad qayr qabta ha noogu bedelo, dowlad qayr qabta. Inta cadalkii kari weysay intaasoo sanay xildhibaanad ahayd, wallahi inaan wandhay la arag. Midda kalea lafaha labiska xumayda tafaasaa usoo qaadaysa shaqaadan ha maxay ahayd Shariif Sakiin waa ninkii lixda gobol saddexda gobol ka dhigay. Waa la soo dhawaa, waa tuuggii qaatilka ahaa, waa qaatilkii bay magacyo annaga noogu bixinaysaa. Waxaa moodaa inaan maqnayn inay ogtahay. Waxaasoo miiran baa Koonfur Galbeed u jira. Markaasuu kanina wuxuu leeyahay cambuulada la cuno haya, dhakadaa lagu shubaya, aryaa waa la bixo haya. Ani markay meelaha igu arkaan waxay dhaha, adiga Xasan Sheekh maxaa kugu diray? Xasan Sheekh baa iska daysa. Qardaash ma daynaya ilaada. Qardaash, Qardaash Shabaab ma daynayo. Ha cambuulada la cuno haya, caawaa la duulo haya, faataxada la maro haya, madaxtooyadii fafadhiya fila ku kaadi afarta faara buuto kaba ku tukadaha iyo waxa isugu imaanaya iyo kii xumaayo ii sheeg ahaa, maxay Cali Dheere iyo wixii ka hooseeyey. Faataxada la marado haya, xaggee caawa loo socdaa? Eelaaya la isku jabiyo haya, eelaaya u yaqaanaa dadka dhan. Koonfur Galbeed waxaa rabnaa inaan saa isugu ballaarina la rabaa, masaaridana inaan keennaan rabnaa, shidaalka inaan qodanaan rabnaa. Ayagii dhammaa dalka dhanba ma moodidba inay dadku wax ku leeyihiin. Hadoorashaa la dhigow hayaa moogta meela ila gaartaba hawiina laga siyaa uga tagoya. Meel waxaa jirta macaliyaalaha ma aqaano uu airport iyo adduunya ka dhisay, 100 milyan oo lacag buu geliyaa, 100 milyan ummad islaameed hantidii ay lahayd uu bartaa geliyey. Yaa u aadaya guryaha uu ka dhisay? Yaa aadaya? Haddaaban Xamar kula noolaan weyna, bal yuhuda ayagoo dekay yuhudooda yaa ugu tegay? War anigu weligaa idiin iman mayo, weligaa idiin iman mayo. Ciyaalku ha idiin yimaadaan hadday rabaan, waxba igama gelin. Anigu waadha waa ka laandheeraya hawlahaas. Anigu hawlahaas waa ka laandheeraya Xasano. Haye eelay markaasa waxaa lagu leeyahay Raxanweyn oo Koonfur Galbeed waxa degan oo dhan, hadday Raxanweyn tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday beesha Jareer Weyne tahay iyo Reebraawo hadday tahay iyo maxay eeto Begadi iyo Geladi hadday tahay, war waxa degan oo dhan wuxuu u yaqaanaa eelay. Wallahi habeenka dhaweyd bunka buna inta loo dubtaa la array baa la duulowhaya caawa. 30 malyan baa la siiyey nimanka ayda ku jira, 40 malyanna waxaa lagula gaara kuwa bo-aala jooga. Xaqiiq war, true story baan idinkala hadlaya. Maxaa loo socdaa? Waxa waayahe, waxa waaye waxaan qalka u galaa, doorashaa la dhigo haya, qalka u galaa mogtiin saa shidaalkan ula soo baxna, dadkaana waa ku duulow haynaa, Turkiga waa ku dulow haynaa, Masaari waa noo imaano. Odaga dhanba wuxuu isku dhibsaday xisaab aad mooda ari ari dhalay dadku inay yihiin. Bunkiyaa meesha lagu cunay xururif xaf.
Waxaa lagu leeyahay Shabaabaa lala dagaalamow haya, Shabaabkaa lala dagaalamow haya, Shabaabka lala dagaalamaya xaggee jooga? Shabaab gurigiisuba fafadhiyo, waaba igaartiisii filla ku kaadiyaba u fadhiyaan Qardaashi. Aawa Shabaabka lala dagaalamaya? Xasan Qardaash gurigiisay dhex fadhiyaan Shabaabkii, cambuulay wada cunaan. Haye, caawa marka dadka Qardaash marka loo dowladaynayo, shuutaa dhinac laga soo kicino ayaa shuutaa ku arko, shuuta ku aragya, shuutaa ku arko. 40 ninoo Daaroodka ah ka fadhiista waddanka. Cali Xoosh iyo midka xeer ilaaliyaha qaranka iyo midka iisheeg Asad, saddexdiina nin iyo midka ra'iisal wasaaraha, afartiina nin oo afarta hol iyo hambareega gubaya. Wallaahi haddaad arrinta Raxweyn iyo nimanka Hiraab u dhexeeya aad soo dhex gashaana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, wax badan baan indhaha idinka laliya, anaa dhigaha idinku babinaya. Bartaasa intaa idin soo dhigasaan idin caayayaan, ummadda idin baraya. Car nimankiina Daaroodow iyo midka xumo gorilaha u ego daanyeerka ah, car Raxan Weyn iyo nimanka Hiraab dhex gala. Meeshaa waa la kala baxaya ah. Car anaa idin caraadiye, waddada cagta saara. Kana waa lasoo wata Daaroodkana dadkaa la tusaa inaysan meeshaan ayaga waa kugu saantiranaya. Soo baxe xeer ilaaliya, soo baxe kii kale Asadoo soo baxe, booliiskii atee. Asad muxuu sheegay marka? Shuuta soo baxe, shuutii waa soo fadhiista, waxa waa ya ninkii orda aa la dilaa maagta, maxkamadaa la saaraa maagta, gurigiisiyaana faaruqa. War ileen, war ileen nimaan wax arag. Balaayo alla idii keen, balaayo horta idin marisiya harakaadka alla idii keen. Yaa ciddii islaameedaa lasoo koor dhoobtay, doqon ku legday, doqon ama doqon ku legday aa dadka ugu xun. Wallaahi cadownimadu iyo Soomaalinimo inaan la isla wadaaginin, wallaahi bartaasay kaaga muuqataa. Nin Soomaali ah oo pure ah oo Soomaali ah, wallaahi wuxuu Xasan Qardaash sameeyey inuusan sameeyeen. Xataa ninkaa daa xiranaysa gurigaa intaasoo sano kula jooga, warniyo meeshaa lagaama rabay, ordoo iska tag. Ma rujin weyse gobonnimo intuu cunug ku dhiman lahaa? Laakiin maxaa suubisay? Shabaabaad usoo kaxaysatay iyo afar ciddaada ah, baraawana ayagiaad ku daldalaysaa iyo ciddaadii. Laakiin Masaari waddankaan imaan mayso. Turkiguna waa baxaya. Turki asagoo weliba magdhow laga rabo buu Turkiga maxkamad lasoo taagaya. Adiga Masaarina nooma imaanayso. Aniga 100 goor baan kuu sheegay, Masaari iyo Abay markay noqoto, Abay baan raacaya. Etoobiya iyo Masar markay noqoto, Etoobiyaan raacaya, because Etoobiya waa dadka aniga ii eg. Maanta meel la iigama tegayaan. Habeenka dhawood markii Baydhabo sida xun loo garaacay, wiilasha saraakiisha ee Baydhabo jooga, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, mid seexda waa laga waayay. Ase dhe waa ku duulaynaa. Car ku duula, car ciidan haddaad tiinad Baydhabo joogtaan, car dowladda Etoobiya fara u qaada, car wiilasha ciidankaa fara u qaada. Haddaan la idin bambaynin, been baan idin sheegay. Xasanna waa loo sheegay, xabad hadday soo ridaan aa lagu yiri, hal xaba hadday soo ridaan, wallaahi waabaad jiri jirteen, been bay noqonaysaa. Diyaaradaha weliba la idinku duqaynaya. Aabihin dhakada ka wase mooryaayahay isku timid. Dad islaameed oo meel degan oo la baabi'iyey oo nidaamkooda lagu cayaaray oo guryada loo cayaa dhex tegaya, markaas ilaa calankaan iga dibaxe, iga dibax. Shuutana waa wataa Qardaash. Cadal baa kugu taal adiga iyo cagaaga qaroofan. Gurigii Xamar oo dhan baad soo laqday. Uma daartaa dhaka kale inaa u jeedisid, lagaama weecanayo. 15-ka Meey, adeer, waa dhigaysaa xilka ummadda Soomaaliyeed. Xil awalba ma adayna, maxkamadda waad leefaysaa. Bal ruuxii kaa reebi lahaa baan rabnaa. Wallaahi inaana kaa daba harin, xataa haddii aad ka tagtid xilka, naagta maxkamadda kula kortaa waa aniga. Axmed Madoobaa ku duusheen, intaasoo wiil dhalinyaraa ku maqan. Gobolka Gadaad ku duusheen, intaasoo wiiloo Soomaaliyaad iska horkeenteena ku maqan. Maxay ay toonay masaajid Cali Guduud, intaasoo wiilaa ku maqan. Cawsi Weyne, intaasoo boqoloo wiilaa ku maqan. Kuliyadda Jaaliseed, intaasoo boqoloo wiilaa ku maqan. Maxaa kuu soo haray? Shabeelow, intaasoo boqoloo wiilaa ku maqan. Adeer, dalka ciidankiisa, dhallinyaradiisii adiga iyo waxaa baabi'iyey afarta mooryaan ee aad wadatid baa baabi'isay ee Shabaabka ah. Lagaagamana harayo, xaaraan inaan lagaaga haraynin. Madoobana uma tegi kartid. Kuwa Axmed Madoobe loo tagaya nagas Axmed Madoobe, wallahina Axmed Madoobe loo tegi karin. Diyaaradahooda inta la idinku kiciyaa la idin bamgaraynaya. Car aada Axmed Madoobe, Haddaan la idin bamgarayn, beenalay anaa idinku noqonaya. Wallaahi Etoobiya iyo Kenya inta isugu kin tagtaa, wallahi la idin bambaynaya. Shabaabka ordaya, kuwa Shabaab ee barta fadhiyana tallaabo ma qaadi kartaan, tallaabo ilaa aan annagu inta idiin soo jeedsano, annagu aan iska kiin saarno. Bartaad fadhiyaysaan. Xasanna asaga ah, asna maxkamad baa la geynaya. Kalaabiyay aruurto munaafiqiinta wada uhu, aqusunaasiinta wada uhu. Dowladda waxaa jira, dowladda waxaa jira. Aawo dowladdu? Maqabdaashi iyo ciddiisaan aniga dowlad u aqaanaa. Dowladnimo waa marka wiilka Jareer uu muuqdo oo wiilka Soomaaliyeed uu muuqdo oo waxaan anagu aan wada leenahay, laakiin waxaad adigu dhuuqaysid dadka dowladnimaha ku dhihi. Reer Koonfur Galbeed, kor isku qaada. Gobtu waa liicdaayo, ma jabto. Waa liicdeen, waana soo kabanaysaana. Kor isku qaada, haniyad jabinina. Hiil iyo hoo waa idin garab taagana. Reer Koonfur Galbeedow, wallaahi hiil iyo hoo waa idinla garab taagana. Soomaali weyn saan u nahay. Waxaana waa mojaamaro waqti dheer laga soo shaqaynayay, kuwiinuna ay garan waayeen, laakiin anigu aan ogaa. Waxaana waa idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala xorayno Shabaab, inaan dalkiina gacantiina ku soo celino, inaad shalay administrationkii nidaamka saad u haysateen u haysataan. Intiina wanaagga jecel, wiilasha cayda ku jira ee Lafta Gareen la shaqaynaya ee ciidanka ahow, adinkuna haniyo jabinina. Dal iyo dabad Soomaalida joogtana intaa dacway wada qorayaan, ma jiifano wallaahi bilaahi inaysan ciidu jiifanin. Adinkuna meeshiina jooga. Waa laga saarayaa waxa soo duulay, qashinka soo duulay waa laga saarayaa. Hiil iyo hoo annagaa idiin gol, dhaqaalo kasta ha ku baxo, annagaa idin garab taagan. Gobta waa liicdaayo, ma jabto. Xasanna calooshiisa waxay tahay waa aad barateen, iyo Aadan Garam Garam iyo afarta habrood waa idin calaamadaysan yihiin. Gobolkaana waa la soo celinaya Ilaahay idankiis, haddaan Lafta Gareenba la keenin. War haddaan Lafta Gareenba la keeninin, yaa haddaan Lafta Gareenba la keenin, hal nin oo Xasan soo magacaabo oo laga ogolaanaya male. Kan kumbeergaarka loo keeno Jubbaland ka soo jeedana waxba kama qabanaya, waa tegaya. Wax allaala iyo wuxuu ka qabanaya male, waa baxaya. Habartii ooyi lahayday oy ninaysan Etoobiya raalli ka ahayna, wallahi inuusan imaanaynin. Mar labaad baan idinkugu celinaya, ama madaxa ifralo sagaal nin oo ilmo adeer ah oo hal gobol u ordaya, adinkaa la idinka arkaa, laakiin la idinma ogolo. Gebigiin Shabaab baad wada tihiin. Nimankiina Koonfur Galbeed ha la baabi'iye yiri, kulligiin Shabaab baatiin, la idinmana ogola. Yaa la ogol yahay? Nina Etoobiya iyo shacabka laga fikray, odayaal dhaqameedka, culummada Koonfur Galbeed, in dheer garadka ciidankooda ayda ku jira meel inta isugu tagtaan ood shirtaan. Annaguna waa idiin imaanayaan. Anu tigidku waa ii go-aya, waaba usoo socdaan. Etoobiya haddaanna ku wada shiraynaa, xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya ku yaal aan ku shiraynaa, ciidan iyo ummadda saan u leenahay, annagoo istarajiye wadana oo diyaaradu ayna waardiyeynayaan oo caalamka aan kasoo saxiixanay, aan Shabaab ka saaraynaa. Koonfur Galbeedna gacanta Koonfur Galbeeday kusoo noqonaysaa. Administrationkii iyo nidaamkii u deganaana waa ku shaqaynaysaa, waana ku soconaysaa. Maxaan idin iri? Intaas waa intaas. Ilaahu ma ogta. Axmed Madoobow, adiguna is ilaali. Al-Shabaab baa la soo aruuriyey, baraha waa la soo keenay. Axmed Madoobow, Masaarina waa soo ordaysaa. Maxaan ku iri? Kenya wiilashii joogayow, yaan la idinkugu imaanin. Kuwaan waa la gaaday, ma anaan ogeyn, waa nala gaaday, laakiin cayaar waa noo gelin dambe haddaan soo noqonaynaa. Maxaa soo haray? Axmed Madoobow, guul iyo gobonnimo. Wiilasha ciidankaa oo ha seexanina, ciidan baa la aruurinayaa ilaa gobolka Gadaal laga bashaq bashaqle, bashuq bashaq bashuq bashaq bashuq bashaq. Waa calacashaasoo tima ka soo baxay, waxba kama soconaya, wax allaaliya wax ka soconaya male. Abay Axmedow, halkaa iyo gobolka Gadana ogow, Doolow ogow. Dowladda Kenya diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo Xasan wuxuu wada la socda. 40-ka beri ee noo haray waa isla dhammaynaynaa. Intaasna dalka nala waardiyeeya intaan madaxweyne soo or Saciid ayaaya intaan soo dooranayno oon xilka wareejinayo. Ila ilaaliya dalka, ila ilaaliya, ila ilaaliya bahasha. Abay Axmedow, dalka aan wada ilaalino. William Rutow, dalka aan wada ilaashana, adiguna ilaaliya, anna waa ilaashanayna. Annagaa saaxiib ah, annagaa dani isma seeta ah. Turki waa tegayaa oo Masaari noo imaan mayso oo Xasan Moorya waa tegayaa. Adeer, dalka waa inaan wada difaacna, adiguna barbarkiina nagala difaaca.
Waana u wada tegaynaa. Axmed Madoobow, shaqalada iska ilaali, ciidankaaga habeenkii yaan la seexanin. Wallaahi ciidanka la aruurinayo oo Shabaabka laga soo raray Galgaduud iyo Hirshabeelle baa loo soo wadaa, iska ilaaliya. Waxaa iigu daran oo aan iloobay, 300 iyo waxaa la jiraa magaalada Muqdisho meel lagu dhaarinayo habre caloole waaweyn, tiyaatarkiyaa la isugu geey. Ma kugu wallaahi ahaa kitaabay leefayaan. Gobolka Banaadir wuxuu yeeshay maqaam uu yeeshay. Been baad ku sheekaysaa, been wax ka soconaya male. Habartii kitaab loo dhiibo naftiisay oo caloosha ku baaldiga weynay iyo wiilashii gafuuro duub ahaa, gafuuro duubta ayo suudadka loo soo geliyay, wax ka soconaya lama arko. Teendhadii baan gadaal ugu wada xaroonaynaa, teendho baan gelaynaa. Ha islaantii saa ma tiri, aniguna saasaan idin leeyahay. O teendhada ku aroorayna, teendhada Xasan waxba yuusan idin. 300 yaa wax la jiraati. Dhuusamareeb baa la geynaya. Dhuusamareeb haddii lagaaga codeeyana, ciddaadii baa kuu codaysay. Reer abtigay hadday kuu codeeyaan, suraha meesha deganaan kuu codaynaynin, Mareexaanka meesha degan baan kuu codaynaynin. Cid ku rabta male. Waxaan waxba aan ku soconayninna bun ha u duwan habeen walba. Xasan Qardaash, Xasan Shabaab, filla ku kaadi, Qardaashka fadhiyo iska ilaali. Meesha anaa ka madaxweyne ah. Ha ama habar calool weyn keeni lahaydeena ama mid gafura duub keeni lahayda, xaaraan bay ka taha ku iri. Xaaraan in la wada galo teendhadii ma ahane. Adoo weliba saa dacayga lagugu hayo haddaad geli weysid baan ku iri, beenaley beenaley dhashaanaa noqonaya. 4 sano soo ismaanaa daba joogin, wax yar iiga dhiman intaasoo kulama soconin. Haddana teendhadii waxba dadka been ha u sheegin, waxba ummadda hallaynin, waxba qabiilkaaga been ha ku kicinin, waxba yuusan hebel wajiis odaga la yidhahdo oo dayuuska ah uusan beenta kuu soo akriyin. Teendhada, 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 anigaa teendhada oo adan ogol ku ah. Soomaali jilic iyo jareer saan u nahay, teendhadaan rabnaa. Waxaan dooranaynaa berina Siciid ayeeyo guliyo gobonimo. Saan ku iri, war maxaan ku iri? Siciid ayay berina dacwaan inta kaa daba qaadanaan maxkamad kuga soo jiidayna dhabaq. Haddaba maxkamadda waa kuu taallaa, Xasan Mooryaan, haddaba waa kuu taal. Markhaati furkeediiyaan haysanaa, xogtii lagaa soo gudbiyo dhanaan haysanaa, ciidanka sida loo laayaan haysanaa. Adiga iyo madaxaa i furan abshiruu naasa weyne, gebigiin maxkamad baa la idin laqsinaya. Dalaq odaga xumoo sixiroolaha oo aadan garam garam ah, intiinaba maxkamadaa leedahay. War maxaa idin yiri? Yaa Iliya Cawrali dheh, Iliya Cawrali. Ha reer Koonfur Galbeedow, kor isku soo qaada. Wiigaga soo socda Etoobiyaan isugu tegaynaa. Meeshaan Xasan looma dhaafayo abadan, Xasan inaan loo dhaafaynin. Wiilasha ciidanka oo ayada ku jirtana guul iyo gobonnimo, Allaha idin xifdiyo. Kuwa soo duulayna horaa loo yiri xaaqin waa dhammaadaa, laakiin ciidda nin kale unbaa u haraya. Xasano, waxba ciddaadana hag wadin. Madaxweyne ku-xigeen Allah, madaxweyne ku-xigeenaan qaadana waxaaya ma qaadan kartid. Adduunka diru ugu necbi oo Raxweynu ugu necbi oo Daaroodu ugu necbi oo Habar Gidirta, Habar Gidirta lafsadeeda Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa ugu necbi. Wacalaykum assalaam waraxmat. Ciduu jecel yahay Xasan ciddiisaa laga arkaa, iimaanka lagaa qaad. Salaamullaahi calaykum.